Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 2da bisha Oktoobar sanadka 2025 oo ku beegan 10ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
Bateau, un autre bateau qui appartient à la flottille. Et là, tout ce que vous voyez en face, les petits bateaux, c'est les Zodiacs israéliens.
Waa Israa'iil oo qabsatay in badan oo ka mid ah kolonyadii doonyaha ee ku sii jeeday Marinka Gaza si ay u jebiyaan go'doominta ay ku hayso dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa soo baxaysa cambaareyn caalami ah oo ka dhan ah tillaabada Israa'iil, iyadoo Turkigu uu ku tilmaamay fal argagixiso. Xukuumadda Netanyahu oo shaacisay go'aanka ay ka qaadan doonto dhaqdhaqaaqayaashii saarnaa doonyahan ee taageera qadiyadda Falastiin. Banaanbaxyo lagaga soo horjeedo qabsashada doonyahan ayaa isla xalay ruxay magaalooyin kala duwan oo ka mid ah Yurub. Iska cabinta Gaza oo gantaalla ku weeraray dekedda loo sii wado doonyahan ee koonfurta Israa'iil. Madaxweyne hore oo Afrikaan ah oo lagu xukumay dil toogasho ah, maxaa lagu haystaa? Sidee wax u jiraan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Ruushka oo shaaciyey inuusan aqoonsanayn ayna tahay sharci darro cunaqabataynta halka dhinaca ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku soo rogay dalka Iiraan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa madaxweyne Afrikaan ah oo horay u soo xukumay waddankiisa ayaa waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, halkaasi oo maxkamadda sare ee ciidanka ee magaalada caasimadda ee Kinshasa ay si aan horay loo arag ugu riday xukun dilah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Joseph Kabila, oo dalkaasi xukumayey intii u dhexaysay 2001dii ilaa iyo 2019kii, kadib markii lagu helay dembiye culus oo ay ku jiraan khiyaano qaran iyo dembiye ka dhan ah nabadda iyo bani'aadatinimada. Xukunka ayaa lagu sheegay in lagu riday isagoo maqan, maadaama uu 2 sano ku noolaa qurbaha. Tani waa markii ugu horreysay ee madaxweyne hore oo dalkaasi soo maray lagu rido xukun caynkaasi ah. Dacwad oogayaasha ayaa ku eedeeyey Kabila dembiye aad u badan oo ay ku jiraan kufsi, jirdil, dil iyo qasab qorista dagaalamayaal, iyagoo sidoo kale ku tuhmay in uu ka mid ahaa aas-aasayaasha isbahaysiga webiga Kongo oo loo arko garabka siyaasadeedka dhaqdhaqaaqa hubaysan ee M23 oo taageero ka hela Ruwanda. Eedeymaha ayaa tilmaamaya in dagaalamayaasha isbahaysiga ay ka geysteen tacadiye culus gobollada waqooyiga Kivu iyo koonfurta Kivu oo ay ku jiraan dilal, kufsi iyo barakicin qasab ah. Dacwadda Kabiilaha ayaa bilaabatay 25kii bishii Juulaay isagoo oo maqan, kadib markii laga qaaday xasaanadii uu lahaa oo ahayd senator abadiyan ah. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dil iyo magdhow lacageed oo aad u badan oo ah inuu bixiyo, isagoo siinaya dowladda iyo dhibanayaasha. Inkasta oo aan dalka Kongo laga fulin xukun dila in ka badan 20 sano, go'aankan toogashada ee dib loo soo celiyey sanadkii 2024tii ayaa dib u soo nooleeyey doodda ku saabsan sida xukunka dilka loo dhaqangelin karo. Xisbiga PPRD ee uu aasaasay Kabila ayaa dacwadda ku tilmaamay mid siyaasadeed oo cad, iyagoo sheegay in ujeeddadu ay tahay in meesha laga saaro Kabila, islamarkaasna laga hor istaago in uu mar kale ka soo muuqdo siyaasadda isagoo mucaarad ah. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegay in xukunkan uu dirayo fariin laba weji ah. Waa midda koowaadi in dowladdu ay ka adkaanayso jabhadaha hubaysan, iyo talabaad oo ah in lagu yaraynayo saamaynta Kabila oo weli haysta taageero ballaaran oo gudaha iyo dibadda ah. Joseph Kabila wuxuu dhashay 1971-dii. Deegaankii uu ku xooganaa aabbihiis Laurent Kabila ayuu ku dhashay, kaasi oo afgembiyey xukuumaddii madaxweyne Mobutu Sese Seko. Markii aabbihiisa la dilay 2001-dii, wuxuu talada qabtay isagoo 29 jir ah, wuxuuna hogaaminayay dal burbursan oo dagaallo sokeeye ay ka jiraan. Inkastoo xilka uu hayay 18 sano, dhaxalkiisii siyaasadeed wuxuu ku haray mid muran badan leh. Qaar ayaa ku tilmaamay badbaadiye dalka geeyey kala guurkii nabadeed ee ugu horreeyey 2019-kii, halka qaar kalena ay ku eedeeyeen inuu udub dhexaad u ahaa musuq maasuq iyo inuu weeqay hay-adaha qaranka. Waa hagaag. Markana aynu eegno war weyn oo Ruushka ka soo yeeray, islamarkaasna u muuqanaya Ruushku inuu ganafka ku dhuftay go'aankii dhowaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay cunaqabataynta uu ku soo rogay dalka Iiraan. Danjiraha Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay, Vassily Nebenzia, ayaa sheegay in dalkiisa uusan aqoonsan doonin soo celinta cunaqabataynta Qaramada Midoobay ay saartay Iiraan. Nebenzia oo shir jaraa'id ku qabtay intii lagu jiray munaasabadda xil wareejinta madaxtinimada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee bisha Oktoobar ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ku noolaan doonaa laba xaqiiqo oo isbarbar socda, waayo qaar waxay u arkaan in cunaqabataynta dib loo soo celiyey, annaga waxaan u aragnaa inaysan waxba ka jirin." Dalalka Yurub ayaa dhowaan ku guulaystay inay dib u soo celiyaan cunaqabataynta Qaramada Midoobay ee Teheraan, iyagoo adeegsanaya waxaa loo yaqaan nidaamka dib u soo celinta cunaqabataynta, si cadaadis dheeraad ah loogu saaro Iiraan arrimaha ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka iyo gantaallada. Iiraan ayaa diiday adeegsiga habkan, waxaana ay ku tilmaamtay tillaabo qaanuunka ka baxsan oo ka hor imaanaysa ruuxda heshiiskii 2015-kii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa horey u sheegay isku day kasta oo lagu dhaqangelinayo soo celinta cunaqabataynta Qaramada Midoobay ee Iiraan ka dhanka ah macnaheedu inay noqon doonto dhammaadkii doorka Yurub ee faylka nucleerka ee Iiraan. Hagaag, warkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee doonyihii gargaarka siday ee Israa'iil xalay ay qabsatay. Cambaarin caalami ah ayaa arrintan loo jeedinayaa. Wararkaas iyo qodobo kale intaana u gelin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba le. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Khamiista ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraalaha, warar, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay. Xalay intaydin la socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay iyadoo xilligaasi Israa'iil ay ku sii jeeday in ay qabsato doonyaha gargaarka sida ee ay saaran yihiin dhaqdhaqaaqayaasha ka badan 500 ee doonaya in ay jebiyaan go'doominta Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza muddo 18 sano ah, go'doomintaasi oo ah cirka, dhulka iyo badda. Haddaba warar dheeraad ayaa soo baxaya, waxaana la sheegayaa doonyihii badankooda Israa'iil inay gacanta ku dhigtay. Haddaba intaanan idiin soo gudbin go'aanka Israa'iil ay qaadan doonto ee ay ku dhawaaqday inay ka qaadayso dhaqdhaqaaqayaasha doonyahani saaran, aynu eegno warbixin arrintan la xiriirta. Telefishinka Aljaziira weriye ka tirsan oo la socday doonyaha gargaarka sida ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil ay la wareegeen ku dhowaad 10 doonyahaasi ka mid ah oo marayay biyaha caalamiga. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay taasi ku daraysaa in doonyuhu la qabtay intaasi ay ka badan yihiin, islamarkaasna howlgalka uu sii socon doono ilaa iyo maanta oo Khamiisa, iyadoo maraakiibta la qabtay lagu qasbayo in ay ku xirtaan dekedda Ashdood. Dadkii la qabtay ayaa la sheegay in la xiray, halka kuwa kalena lagu amray in ay ka leexdaan waddada ay ugu jeedaan Gaza oo ay u leexdaan dhanka dekedda Ashdood. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in dhaqdhaqaaqayaasha la qabtay laga masaafurin doono Israa'iil loona celin doono dalalkooda. Dhinaca kale, xubno caalami ah iyo dowlado dhowr ah ayaa si kulul uga falceliyey tilaabadan Israa'iil ay ku dhaqaaqday. Xildhibaan Brando Benifei oo ka mid ah baarlamaanka Yurub ayaa u sheegay kuna tilmaamay tilaabadan in ay tahay mid markaasi qaanuunka ka baxsan. Waxa uu ku baaqay in beesha caalamku ay ilaaliso doonyaha, islamarkaasna wadamada calamadooda ay wataan doonyuhu ay difaacaan. Waxa uu xusay in kolonyadan ay muhiim u tahay soo bandhigista go'doominta Gaza, islamarkaasna tillaabada Israa'iil ay kordhin doonto carab badan oo Yurub ka timaada. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay inay si dhow xaaladda ula socoto, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Jean Noel Barrot uu ugu baaqay Israa'iil inay hubiso badqabka dadka la socda doonyahan, ayna siiso xuquuqdooda ilaalinta qunsuliyadeed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa xaqiijisay inay xiriir la samaysay Israa'iil si loo hubiyo badqabka muwaadiniintooda ku jira dadkaasi. Dowladda Turkiga ayaa hadal adag jeedisay, waxay si kulul u cambaaraysay falkan oo ay ku tilmaamtay weerar argagixiso oo ka dhan ah doonyahan caalamiga ah ee ku jeeday Gaza si ay u jebiyaan go'doominta. Ururka shaqaalaha guud ee dalka Talyaaniga ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin guud oo Jimcaha dhici doonta si looga mudaharaado ficilkan Israa'iil ay ku qabsatay doonyaha. Hay-adaha doontan maamulaya ayaa iyaguna bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in tillaabadani ay tahay mid qaanuunka ka baxsan, kaamirooyinkii lagu xiray doonyahaasina la dimiyey, islamarkaasna ciidamo hubaysan ay fuuleen. Tani waxay dhacday kadib weerar ka dhacay biyaha caalamiga oo Israa'iil ay qaaday, halkaasi oo lagu xiray tiro badan oo ka mid ah dhaqdhaqaaqayaasha. Qaramada Midoobay, gaar ahaan u qaybsanaha xuquuqda aadanaha ee dhulka Falastiiniyiinta Francesca Albanese, ayaa sheegtay in Israa'iil aysan u lahayn wax xuquuqa oo ay ku joojiso maraakiibtan biyaha caalamiga ah marayay, iyadoo ku eedaysay Qaramada Midoobay in kalsoonidooda ay khatar ku jirto maadaama aysan wax ka qaban xasuuqa socda. Caasimadda waddanka Talyaaniga ee Rooma ayaa isla xalay waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagaga soo horjeedo weerarka Israa'iil ay ku qaaday doonyahan, iyadoo boqolaal muwaadiniin Talyaaniga ay ka qayb qaateen banaanbaxa iyagoo taageero u muujinaya dhaqdhaqaaqayaasha caalamiga. Dibadbaxyo kale ayaa isla xalay waxay ruuxeen magaalooyinka Berlin, Barcelona, Brussels iyo Istanbul, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo qabsashada ciidanka Israa'iil ay la wareegeen doonyahaasi. Dibadbaxyada ayaa lagu muujiyey carada iyo cambaaraynta xooggan ee ka dhanka ah tillaabada Israa'iil, iyadoo shicibka iyo ururada rayidka ay ku baaqeen in la difaaco xuquuqda dadka reer Gaza iyo in markaasi la joojiyo go'doominta ka jirta dhulkaasi. Ururka Xamaas ayaa cambaariyey weerarka ciidanka Israa'iil ay ku qabsadeen maraakiibtan iyo doonyahan ku socday Gaza, iyagoo ku tilmaamay fal dembi ah oo markaasi ah burcadnimo oo ay tahay in cambaarayn dusha loo hubiyo. Bayaan uu soo saaray ururka ayaa lagu sheegay in ciidanka Israa'iil ay qabsadeen maraakiibtan oo ay xireen dhaqdhaqaaqayaashii saarnaa, waxaana lagu tilmaamay fal burcadbadeednimaha iyo argagixisnimaha sida bayaanka lagu sheegay. Xamaas ayaa ugu baaqday beesha caalamka inay qaadato mas'uuliyaddeeda, islamarkaasna ay cambaarayso waxa ay ku tilmaamtay burcadbadeednimada Israa'iil, iyadoo sidoo kale ku baaqday in la qaado tillaabooyin degdeg ah oo lagu difaacayo dhaqdhaqaaqayaasha midnimada caalamiga iyo doonyahooda. Waaya, sheekada way noo sii socon doontaa, laakiin doonyahan waxaa loo sii wadaa dekedda Ashdood ee ku taalla koonfurta Israa'iil, waxayna u jirtaa wax ka yar 10 kilomitir Marinka Gaza. Haddaba maxaa dhacay? Xoogaga iska caabinta Falastiiniinta ayaa gantaalo ku weeraray. Arrinta la yaabay oo xalay afkale la qabsada waxay ahayd, xaggee gantaaladan ka soo ridayaan iska caabintu? Waxaan idiin sheegnay in shalay sidoo kale gantaal ay ku rideen deegaanada ku hareeraysan Marinka Gaza, laakiin maxaa dhacay? Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu soo tibinayaa in laga maqlay qaraxyo magaalada Ashdood kadib markii la maqlay seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, waxaana la sheegay ugu yaraan 5 gantaal in laga soo riday waqooyiga Marinka Gaza. Hadda la soco, meeshaas Israa'iil waxay ku leedahay waan ka saarnay iska cabinta Falastiiniyiinta. Gantaaladan ayaa waxaa la sheegayaa in la qabtay sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso. Arrintan ayaa waxaa loo qaatay in iska caabintu fariin ay dirayaan oo ah inay ka xun yihiin doonyahan la qabtay oo la geynayo dekedda Ashdood. Xaaladda ayaa weli cakiran, waxaana la sheegayaa in Bariga Dhexe iyo Yurub iyo hay'adaha caalamiga cambaarayn ba'an ay ka soo yeerayso. Isla wararkan intayna ka bixin, waxaa soo baxaya war sheegaya in mid ka mid ah doonyahaasi markab ciidanka Israa'iil ay leeyihiin uu si toos ah uu u dardaray. Lama soo sheegin ilaa hadda wax khasaaraah oo dhacay. Dhinaca kale, maraakiibta Israa'iil ayaa waxaa la sheegaya inay biyo xooggan ku fureen doonyahaasi markii la qabanayay. Waxaa kaloo soo baxaysa warar sheegaya in markaa wasiirka arrimaha dibadda ee Ireland isna war uu soo saaray uu si adag u cambaareeyey falkan oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid aad u foolxun. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Qodobka ugu dambeeya waxaynu ku eegaynaa Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa inay socdaan wadahadallo toos ah oo Maraykanku uu leeyahay waddamada gobolka, gaar ahaan Khaliijka, oo la doonayo in lagu hirgeliyo hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo gudbiyey. Iyadoo Xamaas weli laga sugayo jawaabta go'aankeeda, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump qadka telefonka uu kula hadlay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani, iyadoo la sheegay labada nin inay ka wada hadleen arrimaha la xiriira sidii markaasi loo soo afjari lahaa dagaalka Gaza, isla markaasna loo hirgelin lahaa dadaalada Maraykanku ay wadaan, waa sida dalka loo dhigay ee la xiriira hindisaha madaxweyne Donald Trump uu soo gudbiyey. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Siimoodi dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macrifa Academy, saldhiggii Qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii Islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib la ahow Macrifa Academy. Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy casharro Waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.